Warfur hooyo macaan. Teeda yar maanta way caraysan tahay sababtoo ah itixaamo waaweyn oo hooyo bilowda, soo maaha? Yaa hooyo, saan lugta saan dheh hooyo macaan, saan dheh.
Vad?
Halkan Riyaano yar baa inoo joogta maanta. Waa kusoo qasbay, wallahi billahi, inaan duubo. Gabadheeda duubitaanka aad bay u necab tahay, laakiin way farxad gelinaya because I feel like waxaan dareemayaa inay shakhsiyad gooni leedahay. Markay igu tiraahdo "Hooyo, ha iduubin," waa farxa. Hooyo, jag blir glad, hooyo, när du säger till mig att du inte får filma dig.
Varför?
Sababtoo ah du visar mig att du kan bestämma över dig själv. Det är det viktigaste.
Okej.
Okay, laakiin maanta waa caraysan tahay hooyo. Waxa kaa caraysiiyeyna waan ogahay. Cashiro waaweyn ee gabadheeda bilowday iskuulka, cashiro waaweyn ee iskuulka bilowday. Cashiradan ay gabadheeda iskuulka bilowdayna kuma faraxsano iluur hooyo, sababtoo ah waxaa bilowdeen itixaamadii waaweynaa. Fasalka saddexaad ee Riyaana dhigataa.
Vi ska börja fyran.
Ha, fasalka afraad bay bilaabaysaa. Marka hooyo, af Soomaali maku sheegi kartaa? Waayo u xanaaqsan tahay hooyo? Ma rabtid miyaa hooyo? Af Soomaali ugu sheegaysid hooyo macaan?
Läxan ma rabo.
Cashirka ma rabi bay tiri inaan sameeyo. Okay, maxaa rabtaa marka inaad samaysid?
Aniga ma rabo läxan.
Hooyo, sidee shaqo ku helay markaa weynaatid?
Man måste inte göra läxan när man är stor så.
Shaqo see ku helay marka?
Men jag kommer ändå kunna få jobb ändå om jag inte gör läxor. Jag kan göra i skolan. Jag får extra läxor hemma.
Extra ledig skolans regel.
Det är ingen skola-regel. De bara hittar på för barnen ska kunna lära sig hemma.
Calaa kulli xaal, gabadheydii 9 jirka ahayd oo mar dhow noqonayso 10 jir, Riyaano yar magacay u bixisay haddii cunuga caloosha a ku wado uu gabar noqdo. Du hade ju ett annat namn som du vill ge till barnet.
Esra.
Esra, exactly. Riyaano yar markay dhalatay magacaa rabayna u bixiyo, magaca rabayna u bixiyo wuxuu ahaa Esra, laakiin waxaa lagu bixiyey hooyo Riyaana lagu bixiyey. Riyaana yaa ku bixiye?
Din pappa.
Oo min pappa ja. Awowga, exactly. So magacii Esra way noo shaqeyn weysay. Mar walba Aryaano la hadlaya waxaa dhahaa Esradeedii aa tahay, Esradeedii aa ka fikiri jiray aa tahay. Maalin dhexdaas marka Riyaanana fadhiga ku jiray ii imaatay. Du kom till mig när jag var i vardagsrummet. Kabacdi waxay igu tiri, "Hooyo, min sister hadday imaato," igu tiri, "waxaa rabaa inaa u bixisid Esra."
För länge sedan sa jag det.
Ah, haddii ay gabadh walaashay imaato Esra u bixi, 'cause waxay u malaysaa inaa gabadh dhalaayo. We don't know yet, yeah. Hooyo, hadduu wiil noqdo maxaa samaynaysaa?
Jag vet inte.
Ma farxaysaa?
Ja, lite. Och inte lite, inte, men jag kommer vara glad.
Ah, ma farxay, aad ma farxay, in yaraa farxaya bay tiri hadduu wiil noqdo, laakiin hadduu gabar noqdone?
Jätteglad.
Okay, anigana saa gabadheed u jeclahay keliya ayada darteed, wallahi bila Ilaah waxaa ku baryaa inuu gabar ka dhigo caloosha wax ku jiro. Mamma älskar dig jättemycket. Banaanka iiraac wax yara soo lugeynaya kale. Nin baa idaba dhigtay ayaantan, nin baa idaba dhigtay. Liveka ma soo geli kara. Haddaan liveka soo galo oo yara hadlo mase hadal iga tago, dhac, wixii aa sheego o dhan jarjaraya, YouTubekiisa soo gelinaya. Bal maxaa ka galay salaadeyda? Bal maxaa ka galay Calidheere salaadiisa? Aad waxaa ugu adag inay arkaan gabar Soomaaliya oo madax qaadan, gabar Soomaaliya oo nin ajnabi qabo. Waxyaalahaas aad bad ugu sastaan. I don't know why. Ma dhahayo way saxan tahay in madax la qaabiyo, ma dhahayo, laakiin dadka noloshooda in loo daayo way iska qurux badan tahay. Dadka qaar waxba kama qaadi kartaan walaalo. That's it. I'm so sorry. Kom, vet du, det är jättemånga somalier som snackar skit om dig.
Varför säger du så?
För du måste veta sanningen. Waa in runta ogaadaa. Det är många män faktiskt.
Små människor som pratar skit om folk och små människor som bryr sig också, tror jag.
Ja.
Varför ska jag bry mig? De känner inte mig, jag känner inte dem.
Yasitaan intaasaa idinku filan.
Det finns inget att bry sig om.
Exactly. Ima yaqaanaan, anigana ma aqaano dhahay, wax laga walwaloba ma ahu dhahay.
Men det är lite tragiskt att de ska vara så osäkra.
No gentlemana ummadda lagala baxaa, gentlemana ummadda lagala baxaa. Waa kaa qof walbo isoo caayinaya. Marka waa taa tii idinku dhacday, u adkaysta, nacla idinku taale yo. But most of them likes you actually, babe.
It's very easy to.
Hadda u bedelay, waxaa dhahay dad badankood way ku jecel yihiin. Hadhaa waxa jeceshiinna ma jirto Ilahay wejigii. What did you say, babe?
That's right.
Jaceylkan wax laga bedeli waa walaalo. Cunugiisabaa caloosheeda ku beeran. Wixii maseera idinka idinku soo laabto. YouTube-yadana 24 sac iga samaysanaysaan, iga daaya. Odagayga 24 sac ka hadlaysaan, joojiya, because idinma yaqaano, idinma yaqaano, idinkama hadlo, waxaa tihiinba ma ogo. So yeah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-kayga, waa Salmo idin leh maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Walaala, maanta waxaan daawaday YouTube-kii baan ku dhex jira, ma ogtahay? Kabacdiya waxaa igu soo aaday gabar yar oo aada u da-yaro, qurux badan, oo qisadeedii ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri, gabadhan gabar waxa weeyaan marka 24 saac firfirco, gabar firfircooni u dhalatay weeyaan, gabar qosol badan, gabar ay faamilka ku tashtaan weeyaan, waa gabar Swedish. Gabadha markaa summerkii 2018-kii bay waxay isku aragtay daal aada u tiro badan. Daalkii waa la fahmi waayey. Cunugtan yari awal maysan daali jirnay, maxay hadda u daalaysaa? Waalidkii wax weyn kamaysa soo qaadanay, waxay ku fikireen waa summerkii, kuleelihii baa bilowday, so maybe it's normal inay daasho. Taasoo keentaa marka in layska iloobo daalkeedii wixii sababay. Kabacdi waxaa dhacday muddo markii kasoo wareegatay, muddo gaaban markii kasoo wareegatay, waxay bilowday inay sanka ka dhiigto. Siday videogeeda ku sheegayso, waxay leedahay sanku waxaa ka dhiigi jiray laba mar wiigii. Sanka dhiigitaankiisa wax weyn lagama soo qaadin, oo waxaaba lees dhahayba waxaa laga yaabaa inay kuleelkan iyo waxaan tahay. Dee dadkuna marmar way ku dhacda inay sanka dhiigaan, inkastee wiigii laba mar in sanka laga dhiigo a little bit too much tahay oo fiican tahay in layska soo gubo, way dhiigla-aanay xataa keentaa. Adaa calaa kulli xaal, gabadhii dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtar markii la geeyey, dhakhtarka marka waxaa loo geynaya markaan waxay tahay in sanka laga gubo si uu dhiigga u istaago. Markii dhakhtarkii imaatay baa waxaa la dhahay dhiigag baa doonaynaa inaan ka qaadno. Dhiigagii baa gabadhii laga qaaday. Gabadhii markii dhiigagii laga qaaday baa maalintii kale lasoo wacay reerkii. Waxaa la dhahay gabadhiina dhiigagii aa ka qaadnay maanta kuma kalsoonin, oo waxaan doonaynaa dhiigag cusub inaan ka qaadnay beritoole subaxii, ayadoon soo quraacan, ayadoon waxba soo cunin, ayadoon waxba biyaha soo cabin. Faamilku way yaabeen, gabadhii bay la ordeen, waxay geeyeen dhakhtarkii. Dhiigag baa laga soo qaaday. Dhiigag cusub markii laga soo qaaday bay gabadhii guriga kusoo laabatay. Guriga markay kusoo laabatay way baxday, waxay aaday markaa dadka fardaha kaxeeya weeyaano inay faras iyo waxaa soo kaxeyso. Isla markiiba dhakhtarkiibaa guriga soo wacay. Dhakhtarkii markuu guriga soo waco wuxuu dhahay, aawa gabadhii, xaggee joogtaa hadda? Farday soo kaxeynaysaa, tii yareed way baxday. Qasab waaye inay ka soo degto hadda fardaha ee guriga imaato. Waa qasab inaad gabadhiina halkaa kasoo kaxaysaan, waayo haddii dhaawac yar uu jirkeeda gaaro way dhimanaysaa, waxayna ku dhimanaysaa dhiigbax awgeed. Awowgeed baa loo soo diray gabadhii. Awowgeedii baa meesha fardaha ugu imaaday, waa kasoo baxay. May, ma soo baxaya, cashirkayga weli ma dhammaanin. May, waa qasab inaad soo baxday. Ilaan qisadan gabadhaa ka sheekeynaysa, maogta, ayada dhankeedu unbaa ka hadlaya, ay dhanka waalidka kama hadlayo. Gabadhu waxay tiri, anigoo yaaban oo awoowe isoo qasbay inaan guriga imaado baan guriga imaaday. Kabacdiya waxaa lagu dhahay dhakhtar kaleeto oo gobolkaa degan tahay ka baxsan baa lagu geynayaa, baaritaan baa la sameynaya. Waan yaabay dhahday, waan soo baxay. Dhakhtarkii kale baan imaaday. Dhakhtarkii markaan imaaday baa waxaa laygu dhahay waa qasab inaan ku siinaa, inaa biyo kugu xirnaa, drop. Dropka wuxuu yahay ma garanayo dhahday. Faleeb baa laygu dhahay waa lagugu xirayaa. Faleebadii gacantiyaa dhiibta anigoo yaaban. Hooya iyo aabbii reerka cid ila hadlaysa male. Dadkii o dhan wuu ila qoslayaan oo maskiin bay ii noqdeen oo dad ila kaftamaya weeyaan. Faleebadii unba gacanta intay iga socotay, caawa intaa seexanaysaan baana lagu dhahay. Habeenkii meeshaa seexanay. Maalintii ku xigtaa waxaana lagu dhahay marka waa tegaysaa, dhakhtar kale laguu sii gudbinayaa. Dhakhtarka marka wuxuu kaa qaadaya ryggmärgsprov, waa dhabarka wax laga qaaday weeyaan, baaritaan laga sameeyey weeyaan, basically si loo ogaado meesha dhiigga soo saareyso, wax qaldanaa ka jiro. Gabadhi weeyaad waxay dhahda waayaa laga qaadayaa. Wuxuu dhahay marka dhakhtarka waxaa laga yaabaa infection inuu jiro dhiiggaaga dhanka ah, mase inuu kugu dhacay cudurada dhiigga ku dhaco mid ka mid ah. Dee waxay dhahdaa nin gabar yar baan ahaa, waxba kama soo qaadin bay dhahday.
Waan soo baxay dhahday. Markii aan soo baxay, waxay tiri, anigu waxba kama soo qaadinay, hooyii aabiya iska soo raacay dhahday. Reerkii waxa weeyaan way ii wada jilicsan yihiin, waxbaa la iisoo iibinayaa, waa la dhudhunkanayaa, hooyo way jejeesanaysaa, anigu wixii ma fahansani, waa yaabanahay bay taagantahay gabadhan. Waa soo baxay dhahday, waa daalanahay dhahday, daalka jirkayga aad baan u daalanaho, meel walbo layga taabta, saan haddaa istaaga naqaska igu dhagaay, sometimes inaa suuxayo wax yaraa iga dhimanay dhahday. Sidaabaa garbaha la ii wadaayo, waxa lagu leeyahay ha dhicin, ha jabin, dhibaataha isku arkin. Kan du stoppa, är du snäll, Rihanna? Waxaa dhacday dhahda markaa dhakhtarkii kaleetaa la iigeeyey dhahda gabadhii. Dhakhtarkii markii la igeeyey, dhiigagii iyo wixii laiga soo qaaday iyo yacni wixii baaritaan la rabay in laiga soo qaado, kabacdi buu dhakhtar iyo dadkii the groupkii oo isla wada socday baa ii wada imaaday. Hooyo iyo reerkii iyo faamilkii oo tiro badana geesaskay joogaan. Waxaa lagu dhahay, waxaa kugu dhacay waxa la dhaho leukemia, waxaa u baahnaan doontaa dhakhtarka inaa ku jirtid in muddaa. Leukemiaga ma fahansanaya dhahdani, wax laga wada ma fahansan. Leukemiaha waa maxay? Waa cudur dhiiga ku dhaca. Okay dhahda, markaan waxba igama gelin dhahdo, wax weyn kamaana soo qaaday. Kabacdiya waxay tiri markaa markuu dhakhtarka baxay, hooyaday waxay igu tiri, soo ma ogid leukemiagaba inuu yahay kansar? Kansarkuna waan garanayo dhahda wuxuu ahaa. Meeshii baa marka wareer inaa ka bilaabay dhahday, like waxaa adduunkeygii dhan baa ii sawirmay, aniga dhan mugdi iyo madow baan bilaabay inaan arko. Daawooyinkii iyo wixii markay bilowday, daawooyin aad u dhib badan weeyaan, qofka kansarka qabo basa ogaan kara daawooyinkaas. Daawooyinkii wixii hadda daawooyinka marka way dhammaysatay. Saa la alligeeda marka qisadan ugu sheekeynaysa. Qisadii walaal markaan dhegeysanaya way i taabatay, cunugta siday u yar tahay iyo siday u hadleyso. So sometime inta badan markaa wax isku aragtid oo yaro fudud, ha dhayalsan, iska bax. Maalin dhexdaasna waxaan maqlay gabar 5 sano bay dhakhaatiirta wixii ka baryeysay, hal i qaabilo, waan daalanahay, waan daalanahay, ilaa markii dambe geeskaas bilowday inay xanuunto. Gees baa i xanuunayso, wixii igaga dhacay ma garanaya, gees baa i xanuunayso. Waa la tagaa uun. Hadda ka hor baa baaskiil ka dhacay dhahday. Bal maxaa igu wati inuu baaskiil iga baaskiila ka dhacay? Maxaa dhakhtarka ugu sheegay iga gaartay? Meel walba waxaa laigu qoraa baaskiilkii bay ka dhacday, halkaabaa ku xanuunaysa, baaskiilkiiaa ka dhacda un weeyaan baa laigu leeyahay. Ilaa markii dambe stage 4 kansarka ku dhaco kelyaha laiga soo sheegay. Ha garan maayo maanta waxaa negativitygan idinku la imaaday, laakiin barnaamijkayga kan waa ka duwan yahay, wax kalaa idinka sheekeynaya. Haddaad ku aragtaan carruurtiina daal tiro badan oo aadan hore uga arkin iyo wax lamid ah, sandhiig aadan lahaan jirin oo hore ka imaanaya haddaad aragtaan, waxyaalahaas kale waa muhiim inaad dhakhaatiir u tagtaan. Sababto qofka inta badan kansarka dhiigga ku dhaco, thrombocytekiisa wuu ka dhamaanaya, waa kan keenaya inuu dhiigga adkaado weeyaan. Kaabaa ka dhamaanaya, dhiigga bibiyo noqonaya, hal daqar baa kugu filano, wixii dhiig baa kaa baxaya, hadhowna waad ku dhiman kartaa. Yes. Gabadha G Muse Fam, gabadha G Muse Fam kusoo gasho YouTube-keedii aad ula socda, aniga aad ula socda, dad ku xiran baa kamid ahay. Ilahay markaas waxaa jeclaa dadku wax bartay inaad dhegeysto, qof walba iskama dhegeysto. Gabadha marka hadda kahor waxay ka hadlaysa bigrada. Arrintaa aad bay iisoo jiidatay. Videoga dhammaystiran halkaa buu ku jiraa, waa ka daawan kartaan, laakiin in yar inaa ka taataabtaa rabaa. Anuu dadka waxaan ahaan jiray aaminsan bigrada inay jirto. Wallaahi idinlama yaabaya idinka markaad sastaan ma aragta, hadda hadalkayga inaad ka sastaan oo ka naxdaan aad dhici karto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidaabaa anigaba u sasay. Sidaa waxaan xasuustaa maclimadeeda mar isheeg oo laga hadlaya, maaragtay, bigrada iyo taabuugii waxyaalaha hore u dhici jiray laga sheekeynayo, bay waxay tiri bigradu waa mid ka mid bay tiri. Waan xasuustaa wallaahi, sanado badanaa kasoo wareegatadaya. Bigradu waa mid ka mid ay dhahday oo la aamisnaan jiray. Waxaa dhahay dee, waxayaa dhahay bigradu dee anisu hadda bikraan ahayd aa dhahay. Maya, waxay dhahday bikradu gabadhu hadday 10 nin lasoo seexatay, igu tiri, iyo 20 nin, iyo haddaysan weligeed nin lasoo seexanin, ninku ay u tegayso ma kala garanayo. Ha yaabin walaalo, Ilaahay cilmi aad wax ku baartid wuu ku siiyee, Googleka ka tag ee soo eeg. De wixii ka dambeeyaa marka waxay igu tiri markaa waagii hore waxaa la aaminsnaan jiray dhahday meesha meel xiranba inay jirto. Waxay tiri, Salmaay, waxaa ku weydiiyey caadadu xaggee ka soo baxdaa? Caadadu xaggee ka soo baxdaa? Moogi, moogi meeshay ka soo baxda arrinta. Marka haddaan rabaa inaan guda galo, Jimusna way ka hadashay, videogeeda waa geli doontaa.
Waxaa jira, mataqaanaa, waagii hore horta sida weliba siiba Carabtay ku badan tahay, Soomaalida ma aha. Ninka Carabku markii naagta loo geeyo waa in uu dhiig naagta ka keenaa. Dhiiggaa kabacdi go-aa baa la wareejinaya oo dadka dhan la tusayaa, si marka reeraha qaar ay isku badbaadiyaan. Qaarkood waxay samayn jireen dhiigga ariga baa lagu shubi jiray sariirta, qaarna naagtuu ninka furi jiro, wuxuu dhihi jiray dhiig kamaanan arkin, taasoo keenaysa markaa naagta in ay dhibaato u keento mustaqbalka. Hadda ma og tahay naagta aana weligeeda hore loo soo guursan, hore loo taabanin, boqolkiiba malaha 90 ma dhiigaan gabdhaha badankooda first time ay ninka u tagayaan? Wallahi ma dhiigaan. Su-aasha meesha taalo waxa weeyaan marka, gabadhu sidee u xanuunsanaysaa? Gabadhu maxay u xanuunsataa oo gabadha kale aan u xanuunsan? Sababtu waxa weeyaan waa maskaxda, maskaxdii oo aamintay xanuun waayo, taasoo keenaysa markaa murqihii hoose inuu isxiro, isdifaaco. Isxiritaanka markaa uu qofkiina xoog ula tago ma ahee. Haddii gabadha la yaro jilciyo, jidka si fiicanay u furmaysaa. Maybe inay ka duwan tahay gabdhahan la guday dee oo la toltolay oo hore laga toltolay oo de meeshay ka kaadinayeen keliya loo baneeyey, taa laga yaabaa. Laakiin ana waxaa ka hadlaya gabadhaan weligeed la taabanin iyo bikrada caadiga, dadku waxay ka aaminsan yihiin iyo sida caadiga loo arko. Wallahi ilaah wejigii. So su-aasha taalo dadka badan isweydiiyaan waxay tahay: ninku muu ogaan karaa naagtan inay garoob tahay oo hore loo soo guursaday, oo yacni waxaan ka wadaa hore nin usoo martay iyo in kale? Haddaba Faaraxyada arrintaa kuma farxayaan. Xaliim, anaa hadda kuu sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuusan ogaan karin. Haddaadan aaminayninna soo qora, meel walba geeya, meel walba qora, cilmigu meel walbuu yaala. Kolley 99% Soomaalida way iga soo horjeesan doontaa hadalkaa markaa dhaho. Sidiinoo kale u yaawala markaa, sidiinoo kale ahaa aniga. Ha, haddana de kolley qof wax bartoo fahmaya ahaybo, qof wax bartoo fahmaya wixii ahay, ma fahmaysaa? So yeah, lama ogaan karo, no. Gabadhu haddii 10 nin lasoo seexatay, midaan weligeed nin lasoo seexan, isku mid waa hoos. Ha, dadka gudan uma hadlayo aniga, dadka gudan uma hadlayo, laakiin waa isku mid. Bikrada lagu sheegayo intay ku taalaa. By the way, videoga oo caadi u faahfaahsan haddaad doonaysaan inaad daawataan, G Muse meesheeda ka daawada. Maanta jabkii igu dhacaa idiin sheegaya. Aniga Cali Dheere waa baxnay. Horta dhibaatada jirta waxay tahay sidaan uurka u yeeshay lacagta jiradaa qaataa, lacagta jirada walaal, lacagtii aa shaqaynaya kala barkiisay noqotay. Anigana lacag fiicanaa u bartay. Ha, stresska adduunka iga furmayaantan. Försäkringskassaha marka ii sheeg balan ku lahaa, balanna kuma lahayne, aniga rabay inaa drop in, yani meesha iska galo, kabacdi ku dhaho, "What's going on? Ma ii sharaxi kartaan maxaa qaldan?" Dad naag Försäkringskassa aadana ma ihi. Waan baxna ani odaygayga dee magaalkiiyaan aadnay. Magaalkii markaan aadnay, asaas albaabka usoo istaagnaa, waxaa la dhahay meeshaan way ka guureen oo waxay u guureen Mirum Gallery. Meel dhaa Mirum Gallery waa meelaa deganahna weeyaanbo, waa gadaasheen meeshay u guureen. So basically waa tagnay, waa soo laabanay. For what? For nothing. Ha, maxaa kaloo idinka sheekay ah? I don't know. YouTube-kan ku celis badan u baahan yahay. Ku celis badan. Hadda ha isoo wada bursanina, hadhihina bigra ma jirti, arrinay keenta iyo haydhihina. Mid ayaantaana waxaa arkayaa niyo arsaaqdeeda Salmo magaceeda ka soo galay, YouTube-kiisu buu soo geliyaa. Salma waxay tiri ninkeyga salaad ma tukado. Salma waxay tiri iimaankayga wuu daciifay. Salma, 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 acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. War arsaaqda dad kale ka raadsaya akhi. Ani Soomaali weji kama liya, aniga wax runtaa dadku sheegaaye. Ani waxba igama faa'iidaysa, magacna igama haleyn karaysid. Wadanna waxaa joogaa aniga nabad tahay, meeshii la isku qarxinaya ma jooge. Haddaad doonaysid inaa ii sheeg dad arsaaq ku raadsatid, dad caadi oo meelahaas jooga arsaaq ku raadso. Anu dad iguma diri kartid silka iyada was dee iimaankayga waa daciif. Maxaa been ka sheegayaa? Dhaaf ibaa shaalay akhi, YouTube-kan yar iskaga dulqaata. Love you guys.